Darawalku marna madaxa kor uma qaadin. Taasi waxay ahayd calaamadii ugu horraysay ee tilmaamaysay inay wax qaldan jiraan. Ma ahayn ambalaasta, mana ahayn calaamadda iskutallaabta cas ee dhinaciisa ku sawiran. Xitaa ma ahayn labada gaari ee ciidan ee ilaalinayay. Waxaa la dareemay waxay ahayd darawalka gacmihiisa oo si adag isteerinka ugu dheggan. Indhihiisana waxay ku qotomeen meel maran, sida nin si ula kac ah ugu cararaya fakirka waxa dhab ahaan uu wado. Koronel Ciise Sawadogo wuxuu arrintaasi ku fahmay wax ka yar 3 ilbiriqsi. Wuxuu sannado badan ku qaatay koontaroolada, isagoo bartay sida loo akhriyo dadka neefsashadooda, aamusnaantooda iyo dhaqdhaqaaq kasta oo yar oo muujinaya waxa la qarinayo. Isaga oo aan degdegin ayuu raadiyihiisa qabtay. Hal mar ayuu aamusay, dabadeed si deggan ayuu u yidhi, "Gaarigaasi joojiya." Ambalaastii waa istaagtay, gaarigii ilaalinaya wuu istaagay. Markaas ayay ahayd markii darawalku ugu dambayn madaxa kor u qaaday. Dhanka kale, gudaha xarunta madaxtooyada Khusaam, Kabtan Ibraahim Tarowre wuxuu dul taagnaa miis ay ku yaalaan qariidado. Indhihiisu waxay ku dheganaayeen marin dhuuban oo ku socda waqooyi bari, meel saddex tuulo si lama filaan ah warkooda loo waayey 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Aamusnaantaas ma ahayn mid caadiya, waxay ahayd aamusnaan la dareemo ka hor inta aysan musiibo dhicin. Markii loo sheegay wicitaanka ka imaanaya koontaroolka, isla markiiba telefoonka ma uusan qaadin. Wuxuu sii eegay khariiradda, kadib ayuu telefoonka qaatay. 45 ilbiriqsi ayuu dhegaystay isaga oo aan hadlin. Ugu dambayn wuxuu yidhi, "Ha afurina ambalaasta, waan imaanayaa." 51 daqiiqo kadib wuxuu gaaray koontaroolka. Ambalaastii waa la joojiyey. Askartu way hareereeyeen. Darawalku kursi ayuu ku fadhiyey, aad buu u deganaa. Taasi waxay ahayd calaamadii labaad. Qof aan waxba galabsan ma ahan mid deggan. Wuu baqaa, wuu xanaaqaa ama wuu wareeraa. Qof dembi leh oo aan tababar lahayn wuu gariiraa, laakiin qof si fiican loo tababaray wuu deggan yahay, xitaa dembigiisa lama fahmi karo. Kabtan Ibraahim Tarowre wuxuu istaagay gadaasha ambalaasta, wuxuuna si deggan u weydiiyey, "Muxuu dareenkaagu kuu sheegay?" Koronel Sabadogo wuxuu yidhi, "Miisaanka la sheegay ma saxna. Xamuulka waa fudud yahay, laakiin gaarigan aad buu u culus yahay." Tarowre hal eray ayuu yidhi, "Fura." Albaabkii waa la furay. Dawooyinku sax ayay ahaayeen, qalabkii caafimaadkana wuxuu ahaa mid saxan, laakiin gadaashooda waxaa ku qarsoonaa hub, qoryo, rasaas, gantaalo iyo walxo qarxa. Aamusnaan ayaa dhacday. Tarowre wuxuu u tegay darawalkii, hortiisa ayuu fadhiistay. Cod deggan ayuu ku yidhi, "Hal fursad ayaad haysataa, hal su'aal ayaan ku weydiinayaa. Halkee hubkan loo waday?" Darawalkii wuxuu ku jawaabay, "Tuulada Tuwaa, nin la yidhaahdo Umar." "Yaa ku siiyey xogtiisa?" ayuu weydiiyey Tarowre. "Qof aan weligay arag, laakiin waxaan haystaa nambarkiisa." Tarowre wuxuu si kooban u yidhi, "Ka qaada nambarka, wax walbana baara." Wax yar kadib waxaa la ogaaday runta. Koodadka oggolaanshiyaha waxay ka yimaadeen gudaha dowladda, waxaana ku lug lahaa sargaal sare oo la aaminay. Ma ahayn keliya hub la qarinayay, waxay ahayd shirqool weyn. Qorshuhu wuxuu ahaa in la abuuro qalalaase si loo carqaladeeyo heshiisyo dhaqaale oo cusub oo dalka faa'iido u lahaa. 72 saacadood gudahood shabakad sir ah ayaa la ogaaday. Tuulooyinkii aamusnaa waxaa joogay dad sugayay hub. Askartii ilaalinaysay way qirteen. Qorshihii wuu burburay, sababtoo ah hal qof ayaa fiiro gaara yeeshay. Markii Tarowre la kulmay Koronel Sawadogo, wuxuu ku yidhi, "Go'aan adag ayaad qaadatay." Sawadogo wuxuu ku jawaabay, "Dawadu waxay ahayd sax, laakiin darawalku aad buu u deganaa." Tarowre wuxuu yidhi, "Casharkaasi waa in dalka oo dhan la baro." Ugu dambayn waddanku wuxuu fahmay xaqiiq. Mararka qaar waxyaabaha ugu waaweyn waxaa joojiya feejignaan yar. Qorshe ballaaran oo bilo la soo dhisayey waxaa burburiyey hal aragti.
Darawal aan madaxa kor u qaadin. Sheekadu halkaas kuma dhammaan. Kadib markii runta la helay, Ibraahim Traore ma uusan ku degdegin inuu arrintan buunbuuniyo ama warbaahinta u bandhigo. Wuxuu doortay wax ka adag taas: runta, sharciga iyo dulqaadka. 3 maalmood gudahood, howlgallo si aamusnaana loo fuliyey ayaa lagu gaaray meelihii laga shakiyey. Tuulooyinkii aamusnaa markii la galay, waxaa la helay wax lama filaana. Dadku ma aysan dhiman, dagaal ma dhicin, waxay ahaayeen dad sugayay hubkaas. Waxaa la amray inay aamusnaadaan, inay sugaan ilaa wakhtiga saxda ah laga gaarayo. Aamusnaantii laga baqayay waxay noqotay caddayntii ugu weynayd ee qorshaha. Dhinaca kalena, lambarkii darawalka laga helay ayaa furay albaab kale. Waxaa la ogaaday xiriiro ku fidsan dhowr gobol, xiriiro hore loogu maleeyey falal kala go'an, laakiin hadda waxay muujinayeen hal sawir. Wax walba waa la isku xiray. Wasaaradda gudaheeda, sargaalkii la qabtay ayaa bilaabay inuu bixiyo xog, magacyo, taariikho, dhaqdhaqaaqyo, wax walba si tartiiba ayay u soo baxayeen. Waxaa caddaatay in saddex sargaal ay si toosa ugu lug lahaayeen lacag la marinaya hay'ad samafal oo la qariyey, xiriir dibadda ah inuu hubka keenayey, ujeeddadu aysan ahayn dagaal weyn, balse ay ahayd qalalaase la xakameeyey, qalalaase ku filan in la cabsi geliyo dadka, in saaxiibada caalamiga ah la shaki geliyo, si loo joojiyo heshiisyo dhaqaale oo dalka u socday. Laakiin waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd tan: qorshaha oo dhan wuxuu ku dhisnaa hal fikrad: in hoggaanka dalka si degdeg ah u falceliyo, qalad sameeyo, kadibna lagu eedeeyo. Waxay filayeen xanaaq, waxay filayeen qalad, waxay filayeen jahwareer, laakiin waxay heleen waxay ahayd deganaansho. Ibraahim Traore wuxuu amray in cid kasta si sharci ah loo qabto, in wax walba la diiwaan geliyo, in maxkamaddu noqoto mid cad oo furan. Ma jirin buuq, ma jirin faan, ma jirin aflagaado, keliya xaqiiqooyin ayaa la keenay. Muddo gaaban kadib, heshiisyadii dhaqaale ee la rabay in la burburiyo lama joojin, waa la dardargeliyey. Shirkado gudaha ah ayaa shaqo helay, iskaashiga Afrika ayaa la xoojiyey. Qorshihii la rabay in la baabi'iyo wuu hirgalay. Maalin ka mida maalmahaas, Koronel Sawadogo ayaa mar kale loo yeeray. Wuxuu istaagay hortiisa sida askari og in waxa uu sameeyey uu sax ahaa, xitaa haddii aan la aaminin. Traore wuxuu ku yidhi: "Waxaad badbaadisay wax ka badan hal gaari, waxaad badbaadisay qorshe dhan." Kadib wuxuu ku daray hadalkiisa: "Waxaan rabaa inaad qorto cashar, cashar askarta oo dhan bartaan. Ma ahan keliya wax la arko, balse waa wax la dareemo." Sawadogo wuxuu si kooban u yidhi: "Waan samayn doonaa, mudane madaxweyne." Dalka oo dhan ayaa markii dambe fahmay: teknolojiyaddu ma joojin shirqoolkan, sirdoonku keliya ma joojin, waxaa joojiyey nin shaqadiisa si tartiiba u qabsaday. Dhammaadka sheekadu, halka hubka loo waday waxay heshay ma ahayn qoryo, ma ahayn qaraxyo, waxay heshay dawo. Casharka ugu weyn wuxuu ahaa: mararka qaar khatarta ugu weyn waxay ku dhuntaa waxyaabaha u muuqda kuwa caadiga ah. Mararka qaar hal il oo feejigan ayaa badbaadisa ummaddan. Laakiin weli sheekadu halkaas kuma dhammaan. Maalmo kadib markii howlgalladii la fuliyey, noloshii dadka si tartiib ah ayay dib ugu soo noqotay sidii caadiga ahayd. Waddooyinku way furnaayeen, suuqyadu way mashquulsanaayeen, dadkuna waxay bilaabeen inay iloobaan khatartii hore. Laakiin kuwa fahmay waxa dhab ahaantii dhacay ma aysan iloobin. Ibraahim Traore wuxuu habeen ka mid ah habeenada shaqada ku soo noqday miiskii khariiradaha. Isla marinkii waqooyi bari ayuu mar kale eegay, meeshii uu laba jeer ku wareejiyey qalinka cas. Hadda aamusnaantii meeshaasi jirtay waa jabtay. Tuulooyinku mar kale way hadleen, dhaqdhaqaaq ayaa soo noqday, noloshu waxay dib u qaadatay neef cusub. Laakiin Traore wuxuu ogaa hal shay: khatarta dhabta ah mar walba ma dhammaato, waxay keliya baddashaa qaabkeeda. Dhanka kale, Koronel Sawadogo wuxuu bilaabay shaqadii loo igmaday. Wuxuu fadhiistay qol yar oo xafiiskiisa ah. Wuxuu bilaabay inuu qoro cashirkii uu bartay. Wuxuu ku bilaabay hal jumlad: "Mararka qaar waxa ugu muhiimsan ma ahan waxa aad aragto, waa waxa aad dareento."
Wuxuu sharaxay sida qof aan waxba galabsan uu u dhaqmo, sida qof dembi leh uu iskugu dayo inuu iska dhigo caadi, farqiga u dhexeeya cabsi iyo deganaansho la qorsheeyey. Wuxuu qoray tusaalooyin, dhacdooyin iyo qaladaad la bartay sannado badan. Casharkaas waxaa lagu gudbiyey tababar kasta oo koontaroolada dalka ka jiray. Bil kadib, askari dhalinyaro ah oo joogay koontarool kale ayaa joojiyey gaari xamuula. Wax walba waxay u muuqdeen sax: warqado, oggolaanshiyo, xamuul, laakiin darawalkii aad buu u deganaa. Askarigu wuxuu xusuustay cashirkii Sawadogo. Wuxuu yidhi, "Gaariga fura." Gudaha waxaa laga helay alaab sharci darro ah. Hal cashar ayaa mar kale shaqeeyey. Sidaas ayay wax walba isku beddeleen. Koontarooladu ma noqon oo keliya meel warqado lagu hubiyo, waxay noqdeen meel dadka lagu akhriyo. Askartu ma noqon oo keliya ilaalin, waxay noqdeen dad feejigan oo fahmaya waxa qarsoon. Maalin kale, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu yidhi hadal kooban oo si qoto dheer loo xusuustay: "Dalka waxaa ilaaliya hub, laakiin waxaa badbaadiya waa maskax feejigan." Dadka intooda badan weligood ma ogaan karaan sida ay ugu dhowdahay khatartu. Weligood ma arki doonaan hubkii la qabtay ama shirqoolkii la burburiyey. Waxay arki doonaan keliya amni, horumar, nolol socota. Laakiin hoosta waxaa jira sheeko, sheeko ku saabsan hal darawal, hal go'aan iyo hal il oo feejigan. Dhammaadku ma ahayn guul keliya, wuxuu ahaa digniin in mar kasta oo wax walba u muuqdaan kuwo quman ay tahay wakhtiga ugu habboon ee su'aal la isweydiiyo, iyo in mararka qaar badbaadada ummad dhan ay ka bilaabato hal fikrad oo fudud. Laakiin markaan jihadu way isbeddeshay. Bil kadib dhacdadii ambalaasta, wax walba waxay u muuqdeen inay degeen. Shabakadii waa la burburiyey, dadkii la qabtana waxay sugayeen maxkamad. Dalka gudihiisa waxaa ka jiray kalsooni cusub. Dadku waxay aaminsanaayeen in khatartii la joojiyey. Laakiin habeen mugdiya wax cusub ayaa bilaabmay. Xarunta sirdoonka, fariin gaaban oo qarsoon ayaa la qabtay. Ma ahayn fariin dheer, ma ahayn mid cad, waxay ahayd hal jumlad oo keliya: "Marxaladda labaad waa la bilaabay." Markii fariinta la geeyey xafiiska Ibraahim Traore, wuxuu akhriyey hal mar, kadibna mar kale. Wuxuu si deggan u yidhi, "Waxay ogaadeen inaan ogaanay." Waxaa la fahmay in ambalaastii la qabtay aysan ahayn dhammaad, waxay ahayd bilow. Qorshihii hore waa la fahmay, laakiin dadka ka dambeeyey ma aysan joojin. Waxay beddeleen xeeladda. Markaan ma jirin hub la qaadayo, ma jirin gaadiid la joojin karo, ma jirin darawal la akhrin karo. Waxa ay doorteen warar. Saacado gudahood, warar been abuur ah ayaa ku faafay baraha bulshada: in ciidamadu weerar ku qaadeen tuulooyin, in dad rayid ah la laayay, in dowladdu qarinaysa xaqiiqo. Sawirro iyo muuqaallo la jarjaray ayaa la faafiyey. Qaar run bay ahaayeen, laakiin si qaldan ayaa loo fasiray. Qaar kalena gebi ahaanba waxay ahaayeen been abuur. Dadku way wareereen. Subaxdii xigtay, mudaaharaadyo yaryar ayaa ka bilowday magaalooyin kala duwan. Dadku ma aysan hubin waxa runta ah, laakiin shaki ayaa jiray. Taas waxay ahayd ujeeddada. Traore wuxuu la kulmay kooxdiisa. Mid ka mida saraakiisha wuxuu yidhi, "Waa inaan si degdega u joojinnaa wararkan, internetka aan xirno." Mid kale ayaa yidhi, "Dad badan qaqabta, cabsi geliya dadka." Laakiin Traore ayaa madaxa ruxay. Wuxuu yidhi, "Taasi waa waxa ay rabaan." Wuxuu fahmay in dagaalku uu isbeddelay. Markii hore wuxuu ahaa hub, hadda wuxuu noqday maskaxda dadka. Wuxuu bixiyey amar kale, mid ka duwan midkii hore: in warbaahinta la siiyo xog sax ah si degdega, in muuqaalada beenta ah la baaro si loo caddeeyo, in dadka lala hadlo halkii cabsigelin la samayn lahaa. Wuxuu yidhi, "Haddii aan aamuso, been ayaa hadli doonta." Maalmo gudahood, xaqiiqdu si tartiiba ayay u soo baxday. Sawiradii been abuurka ahaa waa la fashiliyey, sheekooyinkii la buunbuuniyey waa la saxay. Dadkii bilaabay inay shakiyaan waxay heleen jawaabo. Mudaaharaadyadii way yaraadeen, laakiin sheekadu halkan ayay ka sii qoto dheeraan doontaa. Sirdoonku wuxuu ogaaday in wararka beenta ah laga maamulayo meel ka baxsan dalka, shabakad cusub, dad kale, laakiin ujeeddadu waa mid: in la wiiqo kalsoonida. Ibraahim Traore habeen kale ayuu mar kale istaagay meel bannaan ah, isagoo eegaya cirka madow.
Kaaliyihiisa ayuu ku yidhi, "Waxaan joojinnay hubkoodii, hadda waxaan la dagaalamaynaa hadalkooda." Traore si deggan ayuu ugu jawaabay, "Dagaalka ugu adag waa kan aan la arki karin." Wuxuu fahmay cashar cusub: in khatartu aysan mar walba ku imaan qori ama qarax, mararka qaar waxay ku timaadaa erayo. Sidaas ayay sheekadu u gashay wejigii labaad. Ma ahayn dagaal hub, ma ahayn koontaroolo, wuxuu ahaa dagaal runta iyo beenta ah. Mar kale guushu waxay ku xidhnayd hal shay: yaa si fiican u fahmaya dadka? Wejiga labaad markii uu bilowday, dad badan waxay u maleeyeen inuu yahay keliya dagaal warbaahineyd, been iyo run la isdhaafsado. Laakiin Ibraahim Traore wuxuu arkayey wax ka sii qoto dheer. Wuxuu arkayey qaab. Fariimaha la qabtay, wararka la faafiyey iyo xilliyada ay soo baxeen ma ahayn wax iska dhacay. Waxay ahaayeen kuwo la qorsheeyey, si saxa loogu beegay wakhtiyada ay dadku ugu nugul yihiin cabsi iyo jahwareer. Habeen kale sirdoonka ayaa keenay war cusub: waxaa jira kulan qarsoodiya gudaha dalka, ma ahan online markaan. Traore indhaha ayuu yara qabsaday. "Xaggee?" ayuu yidhi. "Meel la iska qariyey, warshad duug ah oo ka baxsan magaalada." Markaan ma jirin ambalaas, ma jirin warqado been abuura. Waxay ahaayeen dad isku imaanaya si ay u maamulaan waxa ay dadka kala rumaysanayaan. Howlgal yar oo sir ah ayaa la diyaariyey. Ciidamo tiro yar si aamusnaana u socda ayaa dhaqaaqay habeenkii. Meesha waa la hareereeyey. Nalal ma jirin, buuq ma jirin, keliya tallaabooyin taxadar leh iyo neefsasho la xakameeyey ayaa socday. Markii albaabka la jebiyey, waxaa gudaha yaalay wax aan la filayn. Ma ahayn hub, ma ahayn qaraxyo. Waxay ahaayeen kumbuyuutaro, shaashado badan, dad dhallinyaro ah oo fadhiya miisas. Qaar ka mida waxay qorayeen warar, qaarna waxay tafaftirayeen muuqaalo, qaar kalena waxay maamulayeen boqolaal akoon oo been abuura. Mid ka mid a askarta ayaa yidhi, "Ma yihiin askar kuwan?" Sargaal ayaa si tartiiba u yidhi, "Waa ka khatar badan yihiin askarta." Dadkii la qabtay markii la wareystay, run kale ayaa soo baxday. Qaar badan ma aysan ogeyn qorshaha weyn ee socda. Qaar kale waxaa lagu qanciyey lacag. Qaar kalena waxay rumaysnaayeen inay runta faafinayaan, laakiin dhab ahaantii waxay ahaayeen qayb ka mida mashiinno been abuura. Mid ka mida dhallinyarada la qabtay ayaa yidhi, "Waxaan u malaynayay inaan caawinayo dadkayga. Waxaa la ii sheegay in dowladdu wax qarinayso." Sargaalka ayaa weydiiyey, "Yaa kuu sheegay?" Wuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Qof aan weligay arag." Mar kale isla sheekadii: dad aan la arag, lacag qarsoon, qorshe fog ayaa soo baxay. Traore markii loo keenay warbixinta, wuxuu si deggan u yidhi, "Marka hore waxay adeegsadeen hub si ay u abuuraan cabsi. Markaan waxay adeegsadeen cabsi si ay u abuuraan hub." Wuxuu amar ku bixiyey wax cusub: in dhallinyarada la qabtay si degdeg ah aan loo maxkamadayn. Sidoo kale in la fahmo in dadweynaha la baro sida loo kala saaro runta iyo beenta, in iskuullada iyo jaamacadaha lagu daro casharo ku saabsan warbaahinta iyo fikirka. Wuxuu yidhi, "Haddii aan keliya qabanno kuwa faafiya beenta, mar walba kuwo cusub ayaa imaanaya. Laakiin haddii aan dadka barno beenta meel ma hesho, isbeddel ayaa bilaabmaya." Dadku waxay bilaabeen inay su'aal weydiiyaan: xaggee ka timid? Yaa faafiyey? Maxaa caddayn ah? Beentii si fudud u faafi jirtay waxay bilowday inay istaagto, laakiin hal su'aal ayaa weli taagnayd: yaa ka dambeeya? Habeen kale fariin kale ayaa la qabtay. Markaan ma ahayn jumlad gaaban, waxay ahayd keliya erey: Phase 3. Traore wuxuu fariinta eegay muddo dheer. Kaaliyihiisa ayaa si tartiiba u yidhi, "Waxay u muuqataa inay weli socdaan." Traore wuxuu si deggan ugu jawaabay, "Maya, hadda ayay bilaabayaan." Sheekadu waxay gashay wejiga saddexaad. Ma ahan mid aan weli la arag, mid aan la fahmin, laakiin hal shay ayaa caddaa: cadowgu mar walba wuu isbeddelayaa, laakiin sidoo kale kuwa difaacaya waa inay ka sii hormaraan. Ibraahim Traore 10 tallaabo ayuu ka horreeyey kuwa dhagraya, waxaana uu mid walba u qorsheeyey qorshe feejigan, isagoo kula dagaalamay waxa ugu habboon. Waxaana sidaas ku soo gabagaboobay shabakadihii ka shaqaynayay cabsigelinta dadka, qalalaasaha dalka iyo weliba in ay ka hortagaan Mashruucyo dhaqaale oo dalka faa'iido u keeni lahaa. Sidaas ayaana lagu soo gebagabeeyey shabakadihii qarsoonaa ee Kabtan Ibraahim Traore doonayey inay si feejignaan ah u cabsigeliyaan dadkiisa iyo dalkiisa.